Waxaa Alla mahadiisa in maanta ay dib ugu soo laabteen sideed caruur ah iyo waalidiintood oo loo diray waddanka Talyaaniga, qalliin wadnaha oo la yidhaahdo open heart surgery na loogu soo sameeyey, muddo 2 bilood iyo bar aana ku maqnaa. Markaas ayaga lagu guuleystay qalliinkooda, dhammaan waa lagu guuleystay, waxayna ugu lix ka mid ah ayaa dib u soo laabatay maanta, qaar kalena hore ayay soo laabteen. Taas waxay nasiib wanaag runtii. Waxa weeye waa arrin ah waxqabad la taabo karo ah oo aan dhicin ilaa iyo waddanka xorriyad uu qaata 1960-kii. Arrintan waxaa bilowgeeda iska lahaa Maama Adna Macalin Cabdiraxmaan oo ah hooyo Soomaaliyeed oo degan waddanka Talyaaniga, taasoo ka soo dhammaysay waddanka Talyaaniga, magaalada Milano, isbitaalka Niguarda la yidhaahdo, in xiriirkan la sameeyo. Isbitaalka Welcarena wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay in uu arrintaas uu ilmaha screeninga uu ku sameeyo, uu diyaariyo, markaasna loo diro waddanka Talyaaniga oo sidaas lagu soo qalo. Horey waxaa u yimid waddanka magaalada Muqdisho laba dhakhtar oo dhakhtar uu yahay cardiac surgeon oo Talyaani ah iyo dhakhtarad kale. Labadaas waxay qiimeyn ku sameeyeen 152 caruur ah. Waxay yidhaahdeen waxaa qaliin u baahan 119 caruur ah. Sideeddii ugu horreysay ayaan horey u dirna. Marka hadda liiska waxaa ku jirta 170 caruur ah oo u baahan in qaliin wadnaha oo open heart surgery oon Soomaaliya lagu samey karin in lagu sameeyo ayay diyaarsan yihiin. Marka sidaad aragteen, maanta waxaan soo dhaweynay annaga iyo oo ah isbitaalka Welcare Speciality Hospital iyo hay-adda la yidhahdo Hormuud Salaam Foundation oo iska laheeday bixinta kharashaadka tikidyada iyo mataqaana sahayda safar ka bixisay, iyo safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho ayaa aan intaas ayaan kusoo wada dhaweynay airportka magaalada Muqdisho. Horena aan uga sagootinay oo bilihii lasoo dhaaf aan sagootinay, maantana dib ugu soo laabtay. Qallinkaas waa lagu guuleystay. Mashruucaasna mashruuc wuxuu noqday runtii aad iyo aad lagu guuleystay. Ilmihii iyo waalidkoodna waxay soo noqdeen ayagoo aad iyo aad u faraxsan oo indhahooda ay ilinka da'ayso farxadda haysa awgood. Isbitaalka Welcare waa isbitaal ay aasaaseen dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dibadaha ka soo laabtay badankood. Waxa weeye waa kuna maalgeliya xoolahooda isbitaalkan in la furo oo ummadda loo furo. Waa isbitaal community hospitala oo aan faa'iido doon ahayn. Waxa weeye marka wuxuu ku mashruucan waa mashruucyadii oo loo aasaasay ayuu ka mid ahaa. Sidaasoo kale waxa weeye qalliinka lafaha iyo waxyaabo badan oo kale ayaan fulinay, hore u fulinay, oo kulligood mataqaana fii sabiilillaaha. Isbitaalkan waxa weeye wuxuu leeyahay, waa isbitaal casri ah oo ka duwan isbitaalada kale. Wuxuu leeyahay NICU amase meel lagu caruurta jiran oo dhiciska iyo kuwa jirada ku dhasha lagu xanaaneeyo oo aad iyo aad aad u arki doontaan hadda say qiimaha ay leedahay iyo sida ay u eg tahay. Sidaasoo kale raajayaal casriya iyo CT-yaal casriya, qol qaliin, qolal qaliin oo aad iyo aad casri u ah, emergency meel room oo mataqaana baalka ciidan aad iyo aad casri u ah, iyo dhammaan wixii adeeg loo baahnay oo u dhammaystiran ayaan u samayn, annagoo halbeeg ka qaadanayna wadamada caalamiga isbitaalada kuwooda. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa dadka waxbartay ee Soomaaliyeed inay waddanka dib ugu soo laabtaan, ay u dhisaan xarumo ama mataqaana baalka maxaa goobo wax loogu qabato, ama caafimaad ha noqoto, ama engineering ha noqoto, ama veterinary ha noqoto, ama agriculture ha noqoto, waxay noqotaba. Marka taas ayaan caruurta waxaa nagu qasbaya inaan isbitaalkan waxaan u furna waxa weeye, aniga muddo aad u dheer oo 30 sano iyo dhowr, 30 iyo dhowr sano ayaan dibadda ka shaqaynayay. Waxa weeye isbitaal qof hal qof far kaligooda, Soomaalida waxay tiraa fool ma dhaqdo. Hal dhakhtar ama laba dhakhtar ama saddex dhakhtar wax badan kuma filna. Saasoo kalena waxaa loo baahan yahay facility badan oo dadka wax lagu qaban karo. Marka annagu wixii aan qaban karnay waa qabanay, oo Dr. Cumar Cabdi Isaaq oo hadda khabiira ayaa noo jooga oo wadnaha oo ilmahan echocardiography u sameeyey runtii, ama baaritaanka wadnaha, oo lagu kalsoon yahay, nin aad iyo aad loogu kalsoon yahay ah. Taas markii la sameeyey, aniguna caruurtu inay jiran yihiin ayaan u sheegay asiga, asaguna sida ayuu mataqaana baalkan sameeyey, wadnaha ka jiran yihiin, ayaguna asaguna go'aan uu ka gaaray. Marka ilmihii waxaa loo baaday in dibadda loo qaado, lagu soo qalo, lianna qaliinadan waa qaliino aan lagu samay karin waddanka. Canug ka mida maalintuu isbitaalki tegay Italy, magaalada Milan ee dalka Milano, ilaa shalay oo mataqaanaa baalka maxaa galab uu soo dhoofa isbitaal ku jiray. Marka waad garan kartaan macnaha mogta culayska ay leedahay arrintaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.